Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkeyga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu eedeeyay dilka qof shacab ah. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay waqtiga beesha caalamka u qabatay in lagu soo dhameeyo doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya oo heer gabagabaasi maraya. Taliyaal ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka Jabuuti oo xabsi guri laga dhigay kadib markii looga shakiyey abaabul FMB. Cabdulaahi Aadan Kulane oo dhowaan loo doortay xildhibaan baarlamaanka cusub ee federaalka ayaa xaflad lagu soo dhaweynayay guusha xildhibaannimadiisa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarow saaxiibayaal.